Iyadoo maalimo kooban ay ka hadhsan tahay xafladda qalinjabinta dafcaddii 19aad ee ka qalin bedelata jaamacadda faca weyn ee Camuud ee magaalada Boorama, ayaa weli waxaa gudaha jaamacadda Camuud ka socota qabanqaabada iyo diyaargarowga munaasabadda oo ku beegan maalinta Sabtida ee fooda inugu soo haysa. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, madaxweynaha jaamacadda faca weyn ee Camuud ee magaalada Boorama, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka u marayso howlaha qalinjabinta, waxaana uu fariin u diray ardayda iyo waalidiinta.
Waxaan un ka cudur daaranaynaa hoygii oo maadaama ardadii sanad walba sanad ka sii badanayso, hoygii oo aan la jaan qaadin koritaanka oo kii hore aan ku qalinjabinayna uuna in aanu ina wada qaadi karayn maanta. Sidii kal horeba aan u cudurdaaranay inaan ka cudur daarano in dadka intii ka badan ama intii hore aad u barateen in la eg inaanaan wada qaadi karaynin, oo hoygeennii markaan xisaabinay 2000 oo kursi ayuu qaadayaa. Labadaa kuna kursina 1000 arday ayay ku dhowdahay intii qalinjabinaysay. Intaasoo waalidna maadaama ay ardaydii aada nooga codsatay in hal waalid uu ardaygiiba la socdo, hoolkiina inaanu intaa wax ka badan qaadayn, oo martidii kale ee la socotay xataa kuwii xukuumadda ku jirta waa koobnay iyaga laftooda. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa mar kale in sanadkan aanan kaadhan bixin karaynin maadaama ay uu hoolkii inaga yaraaday. Taa halkeedii waxaan ku bedelay in live iyada oo toos ah laydinku soo gudbin doono, toos laydinku soo gudbin doono wixii ka socday halkaa hoolka iyo agagaarkiisa, oo ilaa inta xafladdii oo complete ama dhan dhammaystiran in laydin soo gudbin doono. Marka intaa yar baan maanta ka cudur daaranaynaa. Telefishinkaad ka daawanaysaan wixii meesha ka socday oo dhan, wax idinka maqani ma jiro. Intaa idinkuna nagu taageera sabirkaa arrintaa yar idin soo gudnay, sabirkeeda inaad yeelataan, noo dulqaadataan. Dadyaguna of course way iman jireen, dad fara badan oo aad u fara badan baa carruurtooda oo imanaysa oo aan ahayn halhalka waalida soo raaca oo cambuska ku suga markay soo baxaan fooladayn jiray. Taa waa farxaddii idinka iskale, way idiin furan tahay, waa jaamacaddiinii, laakiin waad iman kartaan marka dambe, waad fooladayn kartaan. Waan idinla hambalyeelaynaa annaguna oo waanu idinla faraxsannahay.
Dhinaca kalena, Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaamacadda Camuud, ayaa ka waramay dibudhis ay ku sameeyeen buundada isku xidha jaamacadda Camuud iyo.
Waxaan hoos joognaa biriijkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo jaamicadda Camuud, isagoo dhammaystiran, ama drainagekii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Biriijkanna ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jiranayo bridgekan, ma jirayo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, annagu dhammaynaye, annagu dhammaynayna, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa magaalada Boorama laga rabaa. Ha u qaadanina inay jaamacadda Camuudi leedahay bridgeka, inaad ilaashatiin oo daryeelkiisa ha daryeeshin baa loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.